Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socoteenba marar horoo badanna aan ka warranay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa kii uu shalay ka tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo uu kala laabtay natiijo la-aan uga soo baxday kulamadii uu ku galay magaalada Kismaayo. Haddaba markii uu tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamo kale ayuu horey kasii galay oo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka iyo golaha wasiirada qaar ka mid a. Kulamadaasi oo xalay oo dhan socday inteedii badneed ayaynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo baxay. Sidoo kale magaalada Nairobina war baa ka yimid. Umuurahaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan bal ku jeexjeexno. Saaxiibkay Jaamac Galad ayaana ila jooga. Jaamac, soo dhawow. Saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud.
Mujaahidka.
Ha, hogaamiyihii Soomaaliya aana hogaamiyihii damjiyada hadda iska bedelin sooma?
Wax kale la baxeen.
Wax kale la baxeen.
JSB.
JSB waaye ururkaas aad laftaada inaad ku biiri waar marka xisbiga marka ugu dambaysa.
Suuragal.
Bal waaye, ka waran hadda Jaamacow, Xasan markii uu natiijo la-aanta Kismaayo kala noqday, Xamar muxuu la tegey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Xasan Sheekh Maxamuud markii shalayto qaabka tarxiilka uu kaga baxay magaalada Kismaayo, si uu socdayba wuxuu isugu yeedhay saaxiibadii, yani maaragtay markaa isaga muhiimka U ahaa ee arrimaha yani dalka Haa, uu maaragtay kala tashanayay.
u ahaa. ka war sugayay.
Sida xogta aanu ku helayno, gelinkii dambe ee maalinimadii shalay, abaaraha adigu 4tii galabnimo, bacda salaat alcasar, waxaa bilowday kulamo isdaba joog ahaa bilowday.
Duhuradii wixii ka
Kulamadaas waxaa looga arrinsanayey laguna kala warqaadanayey oo laysugu maaragtay warramayey si guud xaaladii dalka, gaar ahaan laba dhacdo oo isdaba joog ahaa: weerarkii meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, xaruntii NISA Godkii Jilacow iyo safarkii Kismaayo.
Godkii Jilacow.
Qodobadaas ugu muhiimsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aada u niyad xun, tala ku ceertay, waxyaabihii uu dee soo dhoweystay ee kolkii hore markii uu soo baxayey uu ku fekerayey oo dhan ay iswada bedeleen buu meesha tegey. Yacni niyad jab iyo qalbi jab iyo caqli jab iyo maskax jab iyo wax walba jab baa meeshii uu la tegey. De cidna u eersan uma hayo, isaga unbaa is eersanaya oo maxaan ku idhaahdaa to dadkii kale ee arrimaha maaragtay kala talin lahaa isagaa ka santaagayay awal hore. Odagu marka warbixintii markii uu gudbiyey sidii ay wax noqdeen, saaxiibadii meesha joogay oo koox ahaa, maxaa inala gudboon baa layidhi. Ninba meel buu ku dhuftay. Waa adigu laysla qardadixiyey. Bal aan dib isugu soo noqonaa layidhi. Goor dambe oo bacdalmakhriba yaa kulan kale la fadhiistay. Salaadii cishaa la tukaday. Nin waliba aragtidiisi wuxuu ka dhiibtay habkii loo wajahi lahaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Qaar waxay yidhaahdeen waa inaan, maxaan ku idhahdaa, Garbahaarey aan ku yaacno oo aynu dhisno maamul New Jubbaland la yidhaahdo oo halkaas xaruntiisu ay noqoto. Qaar waxay yidhaahdeen aan weeraro Axmed Madoobe iyo Jubbaland ama Kismaayo.
Xaggee la weerar?
Nin walba aragtidiisa ayuu dhiibtay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi
Muu maqnaa markii Raaskambooni la weerarayay?
Ma aqaan.
Ninka hadda Kismaayo weeraraya.
Ma aqaanee. Xasan Sheekh wuxuu yidhi meesha waxaan kusoo arkay wax weerar iyo waxa aad ka hadlaysaan lagu hidin kara ma aha, wax maamul kale hadda laga dul dhisi karana ma aha.
Wax la weerari kara
Ma u qunuudnaa?
Quruud.
Masaajidda Muqdisho qunuud ha la faro.
War jaamacay. Rag waa isku
Habaar mooye hadal kale ma leh. Hadday dagaal noqoto, meesha waxa yaalla, yacni wax hadda dagaal aynu ku aadna ma aha.
Aan qunuudna.
Oo anigu intii aan soo arkay ma aha. Garbahaarey maamul haddii la yidhahdana lacag bay rabtaa, dhaqaalay rabtaa, wax badan bay rabtaa. Dadka meesha degan waa cadhaysan yihiin, maalin dhaweyd waa gubay sawiradii. Wax badan baa meesha yaalla. Marka dee ma waxaan ku caqligal ma aha innagoo shalay iyagoo ina sugaya ka tallaabsanay oo Kismaayo aadnay, maxaan ku dhahay Garbahaarey rajactu caqligal ma aha.
Inaad dib rajacto nidhaa.
Haa, oo waa soo soconnaa oo dee wax la aqbali kara ma aha. Caqli keena meeshan waxaan lagu maareeyo. Adigu cabaar markii la wada hadlay bacdal cishihii, qiyaastii saacaddu adigu de markay ahayd 9kii caweysnimo sida xogta aan ku helnay.
Taleefanaa la garaacay.
Ragga wada hadlaya telefoonada intaan ugu tagin.
Raggu kolkii hore si guud ba golaha wasiirada iyo golaha amniga qaranka wax lagu sheegay Yaa kolkii hore wada hadlayay.
Yaa isku soo hadhay?
9-kii markay ahayd baa la kala tegey.
Yaa isku soo hadhay?
Oo iyadoo aan wax natiija meesha ka soo baxin. Waxaa isku soo hadhay ra-iisul wasaaraha, ninka la yidhaahda Xasan Sheekh, iyo xubno la mid ah oo xubnihii markaa ay khuseysay ee waxa Daaroodka la yidhahda ka soo jeeday yaa isku soo hadhay.
Hay, oo Fartaag ugu horeeya.
Fartaag. Waxaan ku idhahdaa Iyo Xoosh iyo group adigu isku soo haray meeshii.
Iyo Xoosh.
Waan caddaynaya odaygii oo qalbi jabsan baa dhex fadhiya oo maxaan ku kolba in yar oo fooxa loo shidahayo.
Waa mise salo mise baalkii.
Ma yar oo fooxa waxbaa loo shidahayay bay yidhahdeen. Adoo Xamse wuxuu yidhi beriikaadiyo oo odayaal iyo waxbuu la soo hadlay. Waxaa la yidhi wax yar kadib baan soo wacaynaa, waana dabcan malahayga waa la ballansanaa. Waxaa lala soo hadlay qoladii baa soo hadlay Nairobi joogtay ee uu lala hadlay yaa waxay yidhahdeen wax yar kadibna suga. Waxay isugu jiraan siyaasiyiin iyo odayaal iyo xildhibaano iyo wax adigu noocaasahoo dadka Absamaha la yidhaahdo ka soo jeeda. Nuuraddiin Yuusuf Xaaji baa hogaaminayay baa la yidhi. Marka waa lala hadlay, waxaa la yidhi iyaguna waa kala war qaateen. Waxaa la yidhi bal waase idinka dowladda dee waa shirteen, maxaad tale ku gaadheen? Dee maya, annaga awal horena idinkaa meeshana keenay oo Axmed Madoobe noo keenay, haddana dee natiijadii meesha waxay ku dhamaatay waan ognahay. Marka dee idinka maxaa tala ah Kenya iyo qolyihiina joogo, maxaa tala ah? Qoladii Kenya waxay yidhaahdeen naga wara suga. Kow horta wafdi waxaa tegahaya bay yidhaahdeen meesha la yidhaahdo qoladii Soomaaliya wafdi baa tegaya yidhahdeen Imaaraadka ka socda.
Xaguu tagaya?
Kismaayo dowladda Imaaraadka wafdi ka socda oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Almarquush wax noocaas ah.
Oo dowladda Ma dowladda federaalka soo dhex marayaan?
Ma toos bay u imaanayaan iyagoo ka duulaya xidhiirka ay leeyihiin.
Yay ka socdaan?
Xasan Sheekh bay la hadleen oo waxay yidhahdeen soo meesha natiijo la-aan kamaadan imaanin? Haa, annagaa bal Axmed u tegin oo ku noqonayna, xoogaana waa sii qaadaynaa. Soo aan garan. Marka naga sugbaalay qalbiga loo qaboojiyey, Imaaraadku qalbiga ay u qaboojiyeen. Xaggana markii lala soo hadlay ayagana sidoo kale qalbigay u qaboojiyeen. Waxay yidhahdeen markii Imaaraadku yimaado ee Axmed iyo Imaaraadku ay soo kala baxaan kadib wiigan gudihiisa, within yani one week, Axmed Nairobi buu imaanayaa, markaasaan war idin soo siinaynaa, waa sii gilgilaynaa. Meeshaas si fiican horta layskuma waafaqin. Qaar ka mida dadkii meesha joogay waxay yidhahdeen dowladdu shaqo aan Jubbaland hayn ma laha miyaa? Nin baa weydiiyey meesha Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, shaqa aan Jubbaland hayn ma lihidin miyaa? Ilaa maalinkii aad meesha timi Jubbaland baad ku mashquul, maxaa kaa yaalla Kismaayo iyo Jubbaland?
Ne waa su-aal isweydiin mudane. Hay.
Ya.
Dowladda Jubbaland caadi u
Jubbaland baad daba taagan tahay, guulna kama soo dheelantid. War ha weerarin, warukaadi, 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 annagoo kula had ciidan soo daabushay, wixii la ogaabaa kugu dhacay. Ma quustay? Weli waad soo taagan tahay, maadan quusanin. Niho meeshan ma inaad ku dhimataa rabtaa lagugu magac bixiyo la yidhahdo madaxweynihii Soomaaliya lagu dilay?
Hay, meesha ma hawadii Soomaaliya Nairobi taaliga moodaya Ee lasoo wareejinay.
Ya. Moji baladu kaala sheegay. Si adag baa loo wada hadlay. Rag weliba yacni Nuuridiinka mogta af Soomaaliga dhib ku ah.
Ha, waxagaasaa la sheegay.
Aniga saaxiibka soo wada shaqeynay moogta.
Laakiin Xasan maanta wuxuu yidhi Kiswahiligaan si fiican u barano.
Ha, baad kii dheeraa muxuu ahaa? Tobas Faarax Tobas.
Faarax iyo Xasan.
Faarax Cabdiqaadir, ha, labada soo xirigaan baranaya. Kenyaatigaan iska dhicin, waa caqli meesha ku jira iyadana. Nuuridiin af Soomaaliga dhib buu ku yahay, aada uma yaqaan. Dee xildhibaano iyo mas-uuliyiin Soomaaliga ka badisa Xasan Sheekh yaa yidhi niyow Xasanow, Meesha waxa kaa yaale kaaga maqan Soomaaliya ma Jubbaland bay noqotay?
meesha maxaa kaa yaal?
Ilaa maalinkaa timid Jubbaland baad daba taagan tahay, wax kaaga yani hirgelayana ma jiraan. Nin bal caqli ku daro oo xisaabtan oo foolxumada iyo cadaawadda iyo waxan aad qabta maaragtay xataa waa la qarsadaa ee hoos u dhig waxan un banaanka aad la taagan tahay. Muhiimaddu waxay noqotay marka Ilaahay amarkii adugu in la yidhaahdo Xasanow noo sug, annaga Axmed Madoobe baa imaanaya oo muddo toddobaad gudihii ah yacni ku imaanaya Nairobi, markaasaan war iyo wixii maaragtay tale iyo arrina aan isugu imaanayna. Calaa ayati xaal Villa Soomaaliya way walaaqantay, way wareertay.
Yacni jahawareer iyo isku dhexyaac ilaa iyo xad ah oo waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay ka hadlayaanba yani ay isaga gadmadeen oo ayna isaga maaragtay hadda kala saari karin yaa ku dhacay runtii. Waana ka xumahay hadda yani nidaamkii dhammaa iyo hoggaankii dhammaa ee dalku in uu caanihii iyo biyihii kala garan la'yahay. Oo caanihii iyo biyihii haddii la Ma waa sida hadda xaqiiqdu ay fiiri.
Caanigii biyo waa kuwe wareedha iyana saa odhanine.
Waa sax inaan wax badan qarino, waa asturaynaa haddaba.
Ma asturaad ma iyanaan gafine.
Maya, haddaba waa asturaynaa, maya, waa asturaynaa, laakiin waxaa hubaala, maya, waan ogahay.
Ruuxa waa iska siyaasada siyaasaddii.
Fiiri, waxaa hubaala yacni waqcadda ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda noloshiisa inuuna ka soo kaban doonin, noloshiisa inuuna ka soo kabanayn. Xaqiiq way taas, yacni wejigabaxa siyaasa.
Xaggee kaga dhacday?
Fiiri, inkastoo de qofku markuu dare
Qaar baaba u arkay inuu hero yahay oo weligeedba waxaan Soomaali samayn inuu sameeye.
dee isku si baan loo arkin. Waxaa weye bini aadamka qaar baa waxaa weeye waxay u yaqaanaan guuldarrada, waxay u yaqaanaan guul u yaqaanaan, guushana waxay u yaqaanaan guuldarray u yaqaanaan.
Yay guul u yaqaan. Haye.
Anu hadda waa la kala guulaystay ma dhahayo, laakiin wixii wejigabaxa iyo ceebta iyo fadeexadda taariikhda haya ku dhacday madaxweyne dalkii uu madaxweynaha ka ahaa isaga oo xilkii haya laga tarxiilo, ta shaahi la soo siiyo, gacanta la qabto, koob shaahi la soo siiyo, la yidhi cab shaahi iyo xabad canjeera, haddana gacanta la soo qabto, la yidhi fuul diyaarad.
Laakiin wejigax baa ka dhacay. Warshaa lama siin. War madaxweynuhu magaaladiisii yimid oo intuu odaygii la shiray uu iska noqday.
Maya, war xaqiiqda meesha taallay taasay ahayd. Tarxiil caadi baa loo soo tarxiilay, taariikhda kama soo hadhayso, asaana isu geystay. Qofku fiiri hadduu isagu hadduu ha aakhir ugu dambayn madaxweyne ugu haahe ugu dambayn wuxuu haahe ugu dambayn de Bog Madow markay tuuladiisii bay ahayd, tuulo kale oo reerkoodu degan yahayna uu tago Garbaharey la yidhaahdo, ma dhib buu ku qabay?
Dee Kismaayo weligeedba meesha dadka laga tarxiilay haddii la tarxiilay keligii lama tarxiilin, dad badan horaa meesha laga tarxiilay. Meesha Jeneraal Bogmadow laga tarxiilay soo meesha. Hey.
Ma taada kale Bog Madow ma xil buu hayay?
Haye, fiqigii yaraa fiq. Haa, taliyaha ciidanku ahaa.
Ha, waa la soo magacaabay, soo ma ahayn?
Hey.
Laba tuulo oo maxaan ku idhahdaa xaafadoodu degan tahay yaa midna laga celiyay, midna uu tegey.
Hey.
Markii Kismaayo laga soo celiyay Garbaharey buu iska fadhiistay.
Madaxweyne munahay bale.
Dee miyaaba yaqaanayba, Axmedobaaba soo caan bixiyey. Waxaan ku barannayba Bog Madow, soo ma ahayn? Tarxiilkii uma ku baranay.
War jananka ka hor baa la yaqaane.
Wal qof bini aadan oo yaqaanay ma jiro.
Hay.
Cali Bog Madow soo lama magaciisa coronel buu ahaa.
Hay, war waa janan waaye.
Markaa dee jananimada xilligaasaa la siiyey.
Waay, aan ka soo gudubna hadda.
Muhiimadda marka waxay tahay, ugu dambeyntii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barqacad laga tarxiilay.
Dal xoreeye.
Ya soo garan marka taariikhdaas iyo rikoorkaas in uu ka qoro Kismaayo yuu u daba taagnaa, dibna uga hadhi mayso, dibna uga hadhi mayso.
Mise birmada ahaa. Aha.
Waxaan hadda maaweeladan Nairobi iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Abudabi iyo Abudabay waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa to dhaandabangaala, dhaandabangaala la yidhaahdaa.
Hadhe wa Jaamacow, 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 aan soo noqono marka.
Haye,
Dadka qaar waxay leeyihiin xogta aad hadda sheegayso xog ka duwan bay sheegayaan.
waan kuu ogahay, waa xaqiiq.
Haya, noo sheeg.
Maya, xogta ah 20 beri baa loo qabtay oo Garbahaarey baa la yidhi ha lagu dhiso New Jubbaland, soo ma aha?
Ha.
Taas waxba kama jiraan. Taas taladeed iyo tabarteed midna ma laha Xasan Sheekh. Teeda kale, intuu wax dhisayo hadduu awood u leeyahay oo dowladii ay maamul dhisi karto goboleed, iyadu hadday dhisi karto oo intay hindisihiisii la timaado, shuruucdiisii diyaariso, maxaan ku idhahdaa, iyadu ay wax dhisi karto, maxay isu dhibaysaa?
Iyadoo wax dhisan karta.
Lacag isaga bixinaysaa? May magacaabato ayar qof shirarka u fadhiista. Waxay raadinaysa waa intaasi keliya. Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay raadinayaan qof magacii Jubbaland wata oo la yidhaahdo waa hogaamiyaha Jubbaland la yidhaahdo.
Magacii Jubbaland wata oo ma siyaasi Muqdisho jooga ay xambaariyaan.
De haa, taasaa u fiican, laakiin maamul goboleed dariiqa loo maro dastuurkay ku taallaa, inkastoo dastuur iyo nidaam midna aan lagu dhaqmin, haddana waxaan dhihi lahaa anigu Xasan Sheekh
Aha. Arma kuwii la bedelay ka mid yahay dee qodobkii dhigay.
kaadi ah, Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa kolley waxaaga yani haddaad walaaqanayso, adeer, labadaada xiniyood intaad fuusho waxaad magacowdaa madaxweynaha ama hogaamiyaha Jubbaland, wareegta madaxweyne ku magacow oo aayar meesha ha kuusoo fadhiisto.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan.
Reegado u malayn maayo, u malayn maayo. Ma markii hore mise hadda?
Midba.
Markii hore suuragal bay wax ka ahaayeen, laakiin shalay iyagoo taaganoo adiga ku dhowraya intaad dhaaftood ka dhaqaaqday ood Kismaayo tagtay, markii Kismaayo lagaa soo caydhiyey gadaan ku maydhanaya oon ceebtii iyo foolxumadii isaga dhaqayaa, ma kaa yeelayaan?
Ood Kismaayo tagtay. Cid yeeli kartaa ma jirto.
Waa bini aadamnimaba ma ahe, bini aadamnimaba ma ahaba
Fartaag baa waxa wadee Fartaagna.
Dee Fartaag ha u magacaabo madaxweynaha, de
Fartaag ikaadi Fartaag markuu tegey meesha loo diray muxuu ka keenay?
ha u magacaabo madaxweynaha dowladda Jubbaland.
War horta waagii loo diray.